Xilli wakti kasta oo election uu soo dhowaado ama la dhex galo ama ififaalihiisu muuqdo, meeshii lagu kala leexanayaa la gaara. Waaba wax normal oo la yaqaano waay oo maaragtay dee bahasha isdiidaysa, danaha isdiidaya, gacmo badan oo dana isdiidoo kale ma jiraane, gacmo badan oo shisheeyana way soo galaan. Qolo kastoo doonaysa Soomaaliya inay lugta qabato saacaddaasay soo dhex gashaa. Markaasaa inta la jidaa waxaa lagu celiyaa 4-tii sane meeshii laga keenay ayaa lagu ceshaa. Hadda ka hora 2003gii inay ahaydaan u malaynaya ayaa shirkii meel Rongai la yidhaahdo, gobolkan Rift Valley oo Kenya uu ka bilowdaan ku xadhaysneen Imbagaadi. Maalin walba shirkii laysugu yimaadaa waa dhaqaaqi waaye. Hal article lagu heshii waano. Maalin damba waxaan ku yidhi, "Waryaaya, annagu ma diriirsanine, nimankan korka cadlahoo IGAD ugu soo kaysaan aan lagu diriirsane haynagu heshiiyeen. Warbaawur sheeri naga yeeshan may xagga tage nagu soo heshiiyeen." Sababtahay maxaa uga dana af Soomaaligu waa A iyo waa B, ayaga maxaa uga dana? Soomaaliya wax degsanaysa 3 bilooda waxaa loo xayirnaa afka rasmiga oo waddanku yeelanayo ayaa 3 bilood loo xayirnaa, oo afka rasmiga oo waddanku yeelanayo Soomaaliya iskale Soomaa, ayaga maxaa ka quseeya? Saasay u safan yihiino. Marka mar kasta oo ama shir la qabanayo oo khilaaf yimaado ama election loo dareero, meel ay gacanta ka soo geliyaan ay helaan. Waxaa Soomaaliya ka jira problemkeedu waa noocaas. Waxaan rabaa marka anoo mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celinaya, waxaa soo dhow oo aan isleeyahay siday ku caddeed roadmapka ugu dambeeyo soo baxay bisha Oktoobar horraanteedaba in electionkii jiro. Waxaan rabaa horta dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka reer Beledweyne, electionku meeshu ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne. Marka Hiiraan laga hadlayo, in doorasho loo diyaar garoobo, in si mugle loo fekero, in 25-ka kursiye Beledweyne yaalla si nabadgelya ay ku dhacdo. Ilaahay bay ku xirantahay, laakiin adinka iyo inta bannaanka joogtay ku xirantahay. Haddaan annaga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan waxba ma qaban karayno haddaan shacabku nala shaqeyn. Haddaynaan adinku nala haran oo idnaan nala shaqeyn, hal xaba ma qaban karno. Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto. Miisaankeedu magaalada Beledweyne waa ka culays badan yahay. Inaad fahmi kartiinna waa qiyaasaya. Wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan aan idinka codsanaya. Wax kasta oo arrintaa xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan. In hadda safarkayga waxaan u soo degday waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, markii colaadaha ka jira gobolka. Waxaad ogtihiin khasaarooyin fara badanaa dhacay. Allah wata, waxaan dee annagu xakamayn karna maa, laakiin inaan isku dayno in arrintaas marada lagu qabto. In fiiri, haddaan tanasul imaan oo heshiis haddaad maqasho, heshiis ma aha wax xaggana farxad geliya xaggana farxad geliya maaha. Heshiis waa dacar la liqaya waay, wax aad u qaraaro aad liqaysa waay. Si waxaa la raba loo gaaro marka waa in wax adag laga gudbaa, waa in wax kugu adagaad ka tanasushaa. Waxaa la yidhi haddaad doonayso horumar waa inaad ka fakerto wixii kuu suurtageli lahaa. Electionku intuu ka dhacayaa annagaa focal point u ah xubnaha civil society oo lasoo xuli doono. Kursi kasta laba xab buu leeyahay, laba qof oo civil society mujtamaca ka dhex imanaysa iyo eldersko odaga guud iyo laba ku-xigeen. Shantaa qofaa kursi kasta ayaa imanaysa iyadoo intaan la gaarin ergada. Ayagana waxaan u soo jeedinaynaa in kuwa runtaahoo la yaqaan oo ku sifaysan inay de mas-uul ka yihiin jifooyinka kuraasta leh ay mas-uul ka yihiin inay soo doontaan kaararkoodii, inay soo doontaan.